Sheekh Daahir Xaaji Xasan Geele oo ka mid ah culimada magaalada Burco oo Sahan TV ugu warramayay magaalada Burco ayaa ka hadlay horumarka iyo isbarbardhigga howlaha shaqo iyo dhaqaale ee gobolada bari iyo kuwa galbeedka Somaliland iyo arrimo kale oo la xidhiidha habqaybsiga xubnaha baarlamaanka ee gobolada.
Kootooyinka gobollada galbeed, Hargeysa ha u badnaatay iyo Boorame, iyo ragaadinta ay ku hayaan Somaliland oo ay shaqayraanta ay populationka saddexdaa gobol ee bari ama gobolkii laisku oran jiray berigii hore waqooyi bari haysata ay mas-uul ka tahay. Waxaa laga yaabaa 10kii guri ee Hargeysa inay ka shaqayso sideed qof ama sideed guri dowladda loogu shaqo tago, halka gobollada bari ee Togdheer, Sanaag iyo Sool 50kii kun ee qoys laga yaabo in hal qof ka shaqo tago oo dowladda uu ka diiwaangaraysanaya. Taasina dhibaatooyinkana waxaa keenay kootooyinka. Kow, agaasimo waaxeedyada oo ah isuduwaashii Hargeysa. Marka ciddii shaqo soo kordha waxa uun loo kordhinayaa oo xogteeda haya dadkii reer Hargeysunbaa loo kordhinaya, iyagaa suga ah. Markay shaqadu timaadana iyagunbaa lagu buuxinaya. Taasi way keentay. Waxaa kaloo keentay kootada gobollada, gobolaysiga. Gobolkii waqooyi galbeed oo ka mid ahaa shanta gobol ee Somaliland waxaa laga dhigay saddex gobol. Laba goboloo ka mida baarlamaanka la mariyey. Berbera waxaa la siiyey matalan xagga baarlamaanka marka la eego 11, Hargeysana 25, waana mid ku tacadiya gobollada kale. Nabadgelyada gobollada bari iyo gobollada galbeed, wixii Berbera aan bariga ahayn, Shiikh wixii ka shisheeya ee galbeedka ah ayaa nabadgelyo ah. Dowladdii dadka mas-uulka ahayd baa taa rajisgaraysay. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa maamulka laba beelaha darafaha iyo saamiga ha la qaybsado, saamiga de gobol ha loo qaybsado iyo sinaanta in loo sameeyey Somaliland la wada leeyahay. Aad baan ugu hambalyaynayaa Cali Khaliif Galaydh oo had iyo jeer taa ka sheekeeya. Waxaa kaloo koota ah Boorame, shantii gobol gobol ka mida ayaa madaxweyne ku-xigeenkii kooto loo siiyey oo maxaa Laascaanood diidaya. Hadda waxaa kootooyinka ku biiray in xitaa madaxweyne madaxtooyadii ay noqoto gobollada galbeed. Midaynta cashuuraha la yidhi oo muddo badan ragaadisay waddanka, Gabiiley ayaa lagu qaadayaa ama lagu cuno Taleex, lagu cuno Burco, lagu cuno Ceerigaabo, lagu cuno, ayaa waxaa lagu qaadayaa cashuurteeda Gabiiley ayaa lagu qaadaya. Waa arrin aad u khaldan. Midna Berbera lagu qaadaya. Waxaa ka hadlaya oo aan ugu mahad celinaya maayarada, maxaan ku dhahaa, saddexda degmo. Weliba waxaa aad ugu hadlay oo aan u mahad celinaya Maxamed Muraad, aad baan ugu mahad celinayaa tan iyo maxaan ku dhahaa caqabada badan oo heer gobol ah oo Burco haysta oo aad uga hadlo nimanka gobollada bari baarlamaanka u fadhiya. Waaryaadhahan waa gobolladiinnii, yaa u joogtaan? Waxaa wakiil u tihiin gobolladii bari aa wakiilka u haydeen meeday. Kow, in caasimadda Burco loo soo wareejiyo. Laba, in maamul goboleed laga dhigo oo gobolkii waqooyi bari loo jiray iyo gobollada waqooyi galbeed laba maamul goboleed laga dhigo si mid walba danteeda u qabsato oo ay Somaliland u wada noqdaan. Ta saddexaad, in guurtida lagu qaybsado oo shaqaalaha lagu qiimeeyo. Adduunweynahaba waa lagu qiimeeyaa, guurtida ayaa imsaa kaga jira. Gobollada laftooda looma sinno oo la kordhiyayo. Ceerigaaboo kale hal gobol baa loo magacaabay, Booramana hal gobol baa loo magacaabay, Hargeysana waxaa loo magacaabay saddex gobolo cusub. Burco miyaanay saddex xaq u lahayn? Hawd oo gobollada ka mida oo lagu qiimeeyo SNM-ta inuu aagga Madiina madax u ahaa ama Somaliland u ahaa, haddii lagu qiiminayo dee aaggii Madiinana Dhoqosheebaa u ahayd, maxaan ku dhahaa, aag oo iyana gobol bay dee u qalantaa. Waxaan leeyahay cadaalad bay u baahan tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa waxyaabahan dhowaanta laga hadlaayo ee kacdoonka, maxaan ku dhahdaa, shacbiga oo kale. Haddii Xamar ku dhuumatay, waar Xamar qof aqoon leh oo reer Somaliland jacayl uma hayo inuu Xamar hungureeyo. Horaynu u aragno maanta isku darsiguna iyagana danu maha, innagana dan nooma. Cid is aaminaysaa ma jirto. Ta kaleeto, luqadeennii baa khatar ku jirta, maxaa afkeennii baa khatar ku jira, dhaqankeennii baa khatar ku jira. Haweenka diinta islaamka iyo dhaqanku meel bay ka taagan yihiin.
Geesta kale waxa uu Sheekh Daahir eedeymo u jeediyey wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maanta koox baa wasaaradda awqaafta haysata ilaa laga bilaabo Siilaanyo, Maxamed Axmed Siilaanyo, ilaa iyo madaxweynaha iminka jooga. Wasaaradda awqaafta koox baa haysta. Waxa ay dagaal kula jiraan Ahlu Sunna Waljamaaca bay dagaal kula jiraan. Somaliland laba dariiqa ugu waaweynaa, dariiqada Shaadale la yidhaahdo iyo dariiqada Qaadiriye la yidhaahdo. Dariiqada Shaadale la yidhaahdo Toddoba masaajid oo musajaamacaya ah ayaa intii wasaaradda awqaafta ay kooxdan haysatay ay ka qaaday masaajidadii. Kow, masaajidka Alhuda la yidhahay Burco. Laba, masaajidka Saalixiyada la yidhahay Burco. Masaajidka Laascaanood ee, maxaan ku dhahaa, musjaamaca Laascaanood. Masaajidka Ceerigaabo ee musjaamaca, Caynaba musjaamiceeda, Berbera musjaamiceeda, Shiikh musjaamiceeda. Toddobadaa masaajidba waxaa lagu qaaday shaarka dowladda intii wasaaradda awqaafta ay haystay kooxda uu u yahay madaxda Khaliil. Intaasoo laamood bay haystaan: sakawaad, aamir bilmacruuf, dacwa, caynkan. Waxaba waxay ku ragaadinaya oo dagaal kula jiraan: kow, ahla sunna oo ashcariya ah. Laba, waxay kula jiraan madhabka Shaafici in lagula dagaalamo. Waxaa intaa ka caayeen xitaa masaajidadii culimmadii hore. Waxaanu leenahay madaxweyne haddaan taa ka qaban, waxaan leeyahay dalka waxa laga qabto oo madaxda dalku waxaa ka qabato oo wasaaradda awqaafta ama ha la baabi'iyo ama ha noqoto meel loo siman yahay ha noqoto oo aan lagu naaxin qolo. Waxaan ku dhahaa, waxaan u hadlaya, sababtaan u hadlaya waxaa weeye, dee waxaan ahay sheekh albeledkii Burco ayaan ahay.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.